Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay in dib boorka looga jafayo heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wada galeen, xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirka Midowda Africa uga dhawaaqay xasiloonida Geeska Afrika inay ku jirto helitaanka badda Etoobiya. Xukuumadda Cir oo dib u baaraysa galalkii Muuse Biixi uu soo saxiixay iyo is-afgaradkii ka dhacay Addis Ababa, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dagaal qaraar oo dib uga qarxay deegaanka Heemaal ee gobolka Selel, xilli wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku dhawaaqay inaysan jirin guud ahaanba ciidamo ka soo gudbay xuduudaha, baaritaan ay sameeyeen. Dadka deegaanka miyaa dagaalamaya? Khasaaraha dagaalka maanta ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada galbeedka, sida deegaanka markaasi Galmadoobe, Buurta Libaaxley, goobahaas oo dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen, xogtii ugu dambayso aan ka helnay ayaan tabi doonaa. Dowladda Sacuudiga oo waddo qorsho culays hore lagu saarayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha Sacuudiga ayaa la ogeysiiyey dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna xambaarsan yahay fariimo waaweyn. Waan soo koobayaa warbixin ku saabsan madaxii shirkadda DP World oo xilkii looga qaaday fadeexaddii haraysay Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa kadib markii ku dhowaad 10 dal ay ku dhawaaqeen inay hoos u dhigeen meeqaamka Imaaraadka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa la sheegay inuu riixayo qorsho ballaaran oo dib boorka looga jafayo heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland ee horaanta 2024-kii. Heshiiskaas oo ah is afgarad MOU, kaasoo dhigayay in Etoobiya hesho marinbadeed suurto gelinaya inay ka karaysato qayb ka mid xeebaha Lughaya, halka Somaliland ay heli lahayd aqoonsi abadan siyaasadeed oo la xiriirta qorshaha Etoobiya. Arrintaas ayaa markeedii hore dhalisa muran iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in heshiiskan aan la laalin guud ahaanba, balse uu hakad galay, islamarkaana hadda dib loo dardar geli doono. Tani waxay keentay hadalhayn siyaasadeed oo aada u xooggan iyo filashada laga qaba hadda. Maamulka madaxweyne Ciro ayaa riixaya aragti ah in sidoo kale dhulka lagu magacaabo Hawd, oo ah dhulka lagu muransanya, ay ku bedelato gobolka Awdal, siday xaqiijinayaan warar hoose aan idhaahdo gobolka Selel oo saaran xeebaha, lana raaciyo dhinaca markaasi ee Etoobiya, dabadeedna dhulka kale oo hadda lagu magacaabo markaasi Hawd Reserve Area lagu soo daro dhinaca Somaliland. Intaas intaan gelin, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy ayaa dhowaan maruu khudbad u jeediyey baarlamaanka waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa mashaariic aan ku bedelo karna bad, sida dhul ee biyo-xireenka korontada laga dhalinayo, shirkadda Ethiopian Airline ee markaasi saamigeeda, iyo sidoo kale in xitaa dhul aan bixino si aan u helna bad." Warkaas ayaa dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida marka xogta hadda soo baxaysay sheegayso, waxaa suurtagala in dib u qiimeyn lagu sameeyo is-afgaradkii badda, taasoo loo bedelaya hadda dhul in la kala bedesho, Somaliland ay bad bixiso, Itoobiyana ay soo gasho, yacni ay bixiso dhulka hadda markaasi dhulkan ee Hawd la yidhaahdo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa in arrintaas ay suurtagal ka dhigayso dagaal horle. Haddii arrintaasi laga dhabeeyo, waxay suurtagal tahay dhulka markaasi Selel ee Awdal la yidhaahdo in loo bedela Etoobiya. Waxaase arrintaas muujinaysaa in xukuumadda Ciro weli aysan bannaanka keenin, laakiin tusaalooyin kala duwan la bixinayo, taageerana ay ku siinayso qorshahan oo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya isbeddello waaweyn. Saad la socotaan, isbedeladaas ayaa loo arkaa kuwa ay riixayaan dhinacyo kala duwan oo muhiim ah. Wixii ka soo baxa warkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dagaal qaraar ayaa ka dhacay gobolka Awdal. Wararka degdegee la helayo deegaanka Heemaal ayaa sheegaya in halkaas goordhow uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka tirsan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday si kidis ah, iyadoo labada dhinac isku adeegsadeen hubka kala duwan.
Dadka deegaanka ku dhaqan ayaa warbaahinta Suldaanka TV u xaqiijiyey in la maqlayo rasaas xooggan oo muddo socota, taasoo cabsi gelisay shacabka, isla markaana keentay qaar ka mid a qoysasku inay barakacaan guud ahaanba. Deegaan lagu magacaabo markaasi Biyo Madoobe ayaa la sheegay iyo deegaanka lagu magacaabo Buurta Libaaxley ayaa ah goobaha lagu dagaalamayo. Deegaanadan ayaa dhammaan hoostaga Heemaal. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in dagaalku salka ku hayo qodobadii hore loogu dagaalamay xuduudda, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin sababta dirirtan soo celisay kadib waanwaantii xukuumadda Hargeysa. Ma jiro war sugan oo ka soo baxay dhinaca Hargeysa oo xaqiijinaya dagaalkan. Xaaladda deegaanka Heemaal ayaa weli kacsan, iyadoo la soo sheegayo rasaas goosgoos ah in laga sii maqlayo dhulka Buurta Libaaxley oo ah dhul markaasi dhagax. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaallo lagu doonayo in lagu kala dhex galo labada dhinac si colaadan loo joojiyo loogana hortago inay sii fido. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay bilaabaan waan waan rasmiya, taasoo loo arko isbedello waaweyn oo dhici kara marka loo eego qodobada qaar. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa gobollada galbeedka ayaa dhowaan ka dhawaajiyay inaysan jirin haba yaraatee ciidamo ee markaasi ka soo tallaabay xuduudaha oo soo galay gobolkan. Sida uu sheegay, ma jirto cid xuduudda aynu jaarka nahay ee ka soo duusho xuduudda soo galay. Ciidanka nabadgelyada ayaa ku sugan xuduudaha, mana jiro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda Sacuudiga ayaa riixaysa qorshe ku wajahan Somaliland, si gaara madaxweyne Ciro. Qorshahan ayaa la sheegay in lala wadaagay dowladda dhexe Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay dhowr milyan oo miiska la soo saaray iyo sidoo kale heshiisyo kale oo ku saabsan in Israa'iil aqoonsigada lagu bedelanayo ayuu diiday Cabdiraxmaan Ciro, sida xogtu sheegaysa weeyaan. Inkastoo qorshahan faahfaahintiisa weli aan bannaanka la keenin, haddana wararka hordhac ayaa tibaaxaya in Sacuudi Carabiya ay waddo qorshe ballaaran oo cadaadis lagu saarayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo qorshahaasi la ogeysiyey dowladda dhexda Soomaaliya iyo dalalka kale ee muhiimka. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in xukuumadda Riyaad ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ku saabsan heshiiska badda iyo sidoo kale xiriirada Israa'iil ee Hargeysa. Qorshahaas ayay Riyaad u aragtaa qorshe lagu qalqalgelinayo amniga Sacuudiga. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in qorshahan uu ka kooban yahay cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu xadidayo xiriirka Somaliland, iskaashiga amniga dowladda dhexe Soomaaliya la xoojinayo, wadahadallo hoosoo lagu riixayo khilaafkan in lagu xalliyo, iyo xataa haddii suurtagal tahay in kacdoon la abuuro. Arrintan ayaa timid xilli xiisado siyaasadeed ay ka jiraan Geeska Afrika, gaar ahaan muranka ku saabsan ee heshiiska Badda Cas ee Etoobiya ay doonayso aqoonsiga Israa'iil. Khubarada ayaa sheegaya in tallaabo kas oo Riyaad ay qaaddo ay saameyn ku yeelan karto xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Ma jiro war rasmiya ka soo baxay dhinacyada ay qusayso arrintan oo looga hadlayo tallaabooyinkan, balse xogaha ayaa muujinaya in isbedeladaas ay dhici karaan marka loo eego hanjabaadda dhinacyada. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu qorshahaasi u arko qorshe lagu qalqalgelinayo amnigiisa. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa, bal markaan aynu eegno madaxii shirkadda DP World ayaa laga eriyay shaqada kadib fadeexadii haraysay Jeffrey Epstein, oo markaasi ahaa nin galalka ugu xoogan laga helay. Suldaan ninka lagu magacaabo ee madaxa DP World, oo ahaa nin la sheegay inuu xiriir togan la lahaa ee markaasi hogaamiyaha isdaldalo dhowaan galkiisasa baaristu ay ku socoto, taasoo xusaysa in ay suurtagal tahay in dalal kale ay ku dhawaaqaan go'aano waaweyn, waa marka loo eego isbeddelka la filo karo. Shirkadda caalamiga ah ee maamusha dekedaha ee DP World ayaa ku dhawaaqday isbeddel weyn oo lagu sameeyey hoggaankeeda sare kadib markii la shaaciyey xog xasaasiya oo ku saabsan xiriirka dhex maray madaxii shirkaddaas iyo maalqabeenkii geeriyooday ee loo heystay dembiyada kufsiga ama galmada Ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, oo ahaa nin la sheegay nin dunida, yacni dhaqan dunida uguba inuu kusoo kordhiyo guud ahaanba oo naxdin leh. War-saxaafadeed ka soo baxay DP World ayaa lagu markaasi magacaabay nin lagu magacaabay Ciise Qaasim inuu noqdo guddoomiyaha golaha maamulka ee shirkadda DP World, kaasoo loo magacaabay agaasimaha guud, iyagoo bedelaya Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo muddo 20 sano ku dhow shirkaddan hogaaminaya. 69 jirkan ayaa xilka guddoomiyaha hayay taniya 2007-dii, isagoo sidoo kale ahaa agaasimaha guud laga soo bilaabo 2016-kii. Qoraal kooban oo loo diray suuqa saamiyada ayaa lagu sheegay in iscasilaadda Suldaan ninka lagu magacaabo bin Sulaymaan ay tahay dhaqan, yacni inuu dhaqan gelayo qorshahan kadib fadeexadda dunida ka soo raacday shirkadda DP World. Go-aankan ayaa yimid xilli waaxda cadaaladda Maraykanka ay soo bandhigtay dokumentiyo muujinaya in Jeffrey Epstein uu markaasi bin Sulaymaan ku tilmaamay saaxiib dhow oo qaali ah, isla markaana uu ka mid ahaa dadka uu aadka u aaminsan yahay. Dokumentiyada markaasi la helay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in xiriirka labada nin uu sii socday xitaa kadib markii Epstein lagu helay dembi inuu si sharci darra u isticmaalo aba u isticmaalay gabar aan qaangaarin 2008-dii. Isweydaarsiga fariimahooda oo isugu jiray talooyin ganacsi, maalgashi, arrimo shakhsiyadeed oo ay ku jiraan haweenka, markaasi duugista, saamaynta kaftanka anshax xumada iyo adeegyada galmada ayaa lagu helay ninka markaasi hogaaminaya DP World, bin Sulaymaan, oo lagu eedeeyey markaasi dembi. Ayaa lagu sheegay isbedeladaas inay suurtagal ka dhigayaan isbedeladu in markaasi loo sameeyo shirkadda DP World, iyadoo la dhaqayo sumcadda ee luntay iyo sidoo kale fashilka suuqa u galay guud ahaanba. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ee ka dhigaysa tallaabooyinka la qaadayo in lagu dhaqangeliyo go'aamada muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Daawadayaal, ila joog xilli walba.